Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qaala almusanifu raximahu llah: athaamin an yuqalila isticmaala almataacimi alatii hiya min asbaabi albalaada. Waxaynu ku jiraa weli kitaabkii Tadkiratu Saamic walmutakalim libni Jamaaca Ashaafici Badruddiin raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waxaanaynu maraynaa qeybtii ama qismigii aadaabu aalib alcilm, aadaabta looga baahan yahay ardayga cilmiga dalbaaya. Athaaminu, adabka sideedaad ee daalibka laga rabaa waxa weeyi an yuqallila, inuu yaraysto, isticmaala almataacimi, waxyaabaha la quudanayo ee la cunaayo isticmaalkooda inuu yaraysto, allatii taasoo hiya iyaduba min asbaabi albalaada, fahma darrada asbaabteeda ka mid ah, yacnii garasho la'aanta iyo fahmo la'aanta asbaabta keenta ka mid ah. Waayo beliidku qofka aan dee fahmada iyo garashada iyo dhugta lahayn weeye. Iyo wa dacfi alxawaasi, dareemayaashu inay daciifaan sababta u ah, yacnii xubnihii iyo xawaastii aad wax ku dareemaysa inay daciifaan waxyaabaha sababta u ah cunidooda in layska yareeyo weeyi. Ka tufaaxi alxaamid, sida tufaaxii dhanaanaa, walbaaqilaa iyo fuulkii. Baaqilaa fuulka nooca waaweyn ayaa la yidhaah. Wa shurbi alkhalli, iyo khalka cabbitaankiisii. Khalkana dee waa dareere ama cabitaan dhanaan oo la cabo, waa garanaysaan, khal un baynu dhahnaa. Wakadalika sidaasoo kale maa yugtiru, waxa uu badinaya, isticmaaluhu, isticmaalkiisu, albalqama, wixii balqamka uu badinaayo isticmaalkiisuna waa in layska yareeyo. Almuballida lidihni, ee garashadii iyo maskaxdiina daciifinaya iyo fahmadii. Almuthqila lilbadani, jidhkiina cuslaynaya, ka kasrati alalbaani waasamaki wa ashbaahi dalik, sida caanaha faraha badan iyo kalluunka iyo wixii la mid ah. Marka dee waxyaabahani yacni wax dee aayad iyo xadiid iyo adilo aynu leenahay kaa iyo kaasa u daliilo ku soo arooray maaha, waa mujarabaad. Waxyaabaha mujarabka ah ee haba ku bannaanaadaan iyagoo mubaaxaada, laakiin lagu tijaabiyey inay dhib leeyihiin ama dheef leeyihiinna, waxaa loo cuskadaa tajrubada, yacni la tajrubeeyey. Marka wuxuu tilmaamayaa iminka tufaaxaas iyo khalka waa waxyaabihii dhanaanaa iyo fuulkaas inay yihiin min asbaabi albalaada wa dacfi alxawaas, waana waxyaabo mujarab ah. Fahmo la'aanta iyo dareemayaashii wax lagu haleelaya oo daciifa asbaab bay u yihiin. Marka dee jooji laguma odhan, laakiin inaad badsan ood yarayso. Wayanbagii, waxaa habboon, an yastacmila, inuu isticmaalo, maa jacalahu allahu, waxa Alla ka yeelay, tacaalaa korreeye, sababan, sabab uga yeelay, lijawdati dihni, maskax wanaagga iyo fahmada wanaagsan waxyaabaha sababta u ana dee inuu isticmaalo. Oo waxyaabihii garashadiiyo fahmada yaraynayey haddii lagu yidhi war iska ilaali oo yarayso, dee garashada iyo dhugta iyo fahmada waxa kordhinayana badso, ee xasuustii iyo xifdigiiba kordhinaya. Ka madqi lubaani, sida fooxii calashadii in la calashado oo kale. Oo lubaanka waxa weeyaan dee fooxu waa noocyo badan yahay, nooca waxa weeyaan dee xabagta oo kale, sida xanjada loo calashanaye ee kuwan dhirtuna ay hayaan, lubaan haddaad tidhaahdo way ku siinayaan. Marka calashashada la calashanaayo wuxuu tanshiid iyo firfircooni gelinayaa maskaxdii iyo fahamkii iyo garashadii. Walmustakaa, iyo bahashaa la yidhaahdo mustakadana in la calashado. Mushkilada jirta waxyaabahan dhirta in badan oo ka mida erey bixintooda dee inakumaba adeegsano, af Soomaaliya uma naqaan, laakiin iminka mustaka un haddaad tidhaahda ka dhirta iibinaya wuu ku siinayaa. Marka mustakadana waxay yidhaahdeen waa sida iyaduna xabagta oo kale ayaa la calashanaya. Marka fooxaas iyo mustakada iyagana calashashadoodu waxay dhiiri gelinaysaa oo ay kor u soo qaadaysaa fahmadii iyo garashadii calaa xasabi alcaada, sida caadadu ay tahay. Wa akli zabiibi bukratan, iyo zabiibka in subaxda hore la cuno, isaguna waxyaabaha tanshiidiya maskaxda iyo garashada. Waljullaabi, jullaabkuna waa wax laga sameeyo maaul wardiga biyaha la yidhaahdo. Marka waa nooc ubaxa ka mid ah, iyagana maaul wardiga dadka dhirta haya ama ka shaqeeya way yaqaanaan.
Kaasina waxyaabaha tanshiidinaya maskaxdii iyo maankii. Wanaxwi daalika iyo waxa la midkaoo mimaa laysa haada mowdicu sharxi ah, waxyaaba halkan meeshii lagu balballaadhinayey ee lagu sharaxayay aanay ahayn. Marka dee waa noocyo dhirta ka mid ahun. Dadkaa dhirta iibiye ee ka baayac mushtara haddaad weydiisana way ku siinayaan. Marka noocyadaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa inay calalintu sideedaba dee inta badan dihniga iyo garashada iyo mandiqada ra'siga iyo madaxu dee waa halka fahmada iyo qofka soo jeedkiisa iyo xubnaha ugu muhiimsana ay ku yaallaan. Marka sideedaba calashiga wax la calashanayaa tanshiidka iyo firfircoonaynta xubnaha way ka qayb qaadanaysaa. Gaar ahaan waxaa la calalinayaa markuu yahay kuwan la tilmaamo oo kale sida fooxa iyo mustakada iyo waxa la midka ah. Wayanbaqii waxaa habboon an yatajanaba inuu ka dheeraado maa yuurisu waxa dhexalsiinaya annisyaana ilowga bilkhaasiya, gaar ahaan nisyaan wax dhexalsiinaya waa inuu ka dheeraado. Ka akli athari su'ri lfaari, sida jiirku wixii uu cunay hambadiisii oo kale, wixii uu reebay uu ka tegey. Wa qiraa'ati alwaaxi alqubuur. Maxaad ku qosasheen? Waxaani waa mujarabe, waxyaabahani waa mujarabaad. Hadduu waxa weeyaan jiirkii subagii ama shay meelyaa loo fadhiyo dee u soo dhacuu cuno, sow baaqi kaga tegi maayo. Aathaartiisa iyo raadkiisa iska ilaali buu sheekhu ku leeyahay. Hala yaabin, waa wax mujaraba. Wa qiraa'ati alwaaxi alqubuur, xabaalaha looxyada ku yaalla ee wax lagu qoro, alwaaxda xabaalaha qaarkood ee laga dul taago ee wax lagu qorqoro, qiraa'adooda aada akhriyayso nisyaan bay ku dhexal siinaysaa buu yidhi sheekhu. Waddukhuuli bayna jamalayni, iyo inaad kala dhex gasho laba awr oo maqtuurayni isku xidhiidhsan, iska ilaali. Waay. Wa ilqaa'i alqamli, injirtii oo la tuuro, waa tii madaxa gelaysa oo intaad ka soo qaaddo aad tuurto. Wanaxwi daalika iyo wixii la midoo min almujarabaati waxyaabaha la tijaabiyey ah fiihi arrinkaa nisyaanka iyo ilowga dhexdiisa lagu tijaabiyey. Waxyaabahan waa anigii idiin sheego, wax dee la odhanaya qaala Allahu qaala rasuuluhu maahe, waa waxyaaba mujarabaada. Imika waxaa laga yaabaa dee shay in lagu tijaabiyo dhib ama dheef, dee waxaa loo cuskanaya waa tijaabada. Culimadan horena dee wax walba way tajrubeeyeenoo waa u fiirsadeen. Markaa hala yaabina wixii lagu yidhaha waa mujarabo, waa la soo tijaabiyey, iska ilaali. Ha is odhan bal hadda isku day inaad ilowday in kale. Waay. Ataasicu ka sagaalaadna waxa weeye an yuqalila inuu yareeyo nawmahu hurdadiisa maa lam yalxaqhu intaanu soo haleelin dararun dhib fii badanihi jidhkiisa iyo wa dihnihi garashadiisa iyo maskaxdiisaba. Hurdada inuu iska yareeyo in alle intuu awoodi karo inta aanay dhibaata soo gaadhin jidhkiisa iyo maskaxdiisa. Walaa yasiidu yaanu ka kordhinin ama ka siyaadin maayo fii nawmihi hurdada uu seexanayo filyowmi waleylati maalintii iyo habeenkii calaa 8 saacaad, 8 saacadood. Habeenkiiyo maalintii 8 saacadood ka kordhin maayo. Wahwa thuluthu zamaani, waa wakhtiga saddex meeloodow meeshii, oo wakhtiga 24-ka saacadood ee isku soo wareegay habeenkiiyo maalintii maxaa thuluthu ah? Sideedde soo maha? Ilan 8 fi 23 waa saddex sideedaad soo maha habeenkiiyo maalintii. Marka waxa uu ku yidhi thuluthka ayaanu ka kordhinin, oo thuluthka marka loo sii qaybiye habeenkiiyo maalintii mise noqone afar afar dee soo maha. Calaa kullin si aad u qaybisaba isagu wuxuu sheekhu yidhi un habeenkaa iyo maalintaa 24-kaa saacadood ee isku soo wareegay 8 saacadood hurdadiisa yaanu ka siyaadin. Marka kolley dee hurdada ugu muhiimsanna waa habeenkii uun. Maalintii kolley dee dadku way shaqaysanayaan, waxbaa la dhiganayaa, waa la foofayaa. Markaa dee qadarka ugu badan maalintii qayluulada yaree bacda duhurka mooyaane oo laga yaaba dee inaanay saacad ka badane, dee inta kale habeenkiunbay ku dhacaysaa weeye. Fa in ixtamala hadduu xambaari karo xaaluhu xaalkiisu aqala minhaa intaa wax ka yar facala waa samaynaya. Yacnii wuxuu ku yidhi 24-kii saac 8 saac yaanu ka badin, hadduu se awoodi karo inuu ka yareeyo ha ka yareeyo. Qadarka ugu badan sideed weeyi, laakiin hadduu ka yareyn kara ha ka yareeyo. Qolooyinkan culumtan tajriibiga ee maadiga bartay ama culumta caafimaadkuna maxay yidhahdeen? Hurdada habeenkii yaanay ka badan ha noqoto ugu yaraan dee sideeddaasunbay yidhahdaan. Ma arkaysaa kuwan laftooda imika waxbaanu gaadhnay leh, waa intii culimmadii hore tilmaantay may dhaafin, sideeddaasunbay sheegaan.
Walaa ba'sa, wax dhiba male, an yuriixa nafsahu, naftiisa inuu u raaxeeyo, iyo wa qalbahu, qalbigiisa, iyo wa dihnahu, maskaxdiisa, iyo wa basarahu, araggiisa inuu u raaxeeyaa dhibaato ma leh. Idaa kalla, marka uu daalo, shay-un shay oo min daalika madkuurkaa la soo sheegay ka mid ihi, aw dacufa ama uu daciifo, muxuu ugu raaxaynayaa? Bitanazuhin, inuu dee iska dalxiis iyo tamashlo tago, wa tafarujin, iyo inuu soo daawado, fi lmustanzahaati, meelaha lagu dalxiiso ee beeraha iyo meelaha cagaaran ee indhaha iyo dee arag iyo qalbigaba u roon. Hadduu iska dareemo malal iyo caajis iyo dacfi, inuu dee meelaha nafta ugu soo yar raaxeeyo oo uu indhaha ku soo indhadoogsado wax dhiba ma leh. Waayo naftu dee mararka qaarkood tarwiix cani nafs in loo raaxeeyo u baahan tahay, bixaysu yacuudu ilaa xaalihi, si uu xaaladiisii hore ugu soo noqdo oo walaa yadiicu calayhi zamaanuhu, wakhtigiisu aanu uga lumin. Yacni meelaha dee loo dalxiis tegaya iyo daawashada ee loo raaxaysi tago wuxuu u tegayaa in dee waxa weeyaan firfircoonidiisii horeo kale ay u soo noqoto, daalkuna uu ka bo'o. Walaa ba'sa, dhibaato male, bimucaanaati almashi wa riyaadati albadani bihi, inuu isku dhibo socodka iyo jidhka, inuu waxa weeyaan ku tababaro socodka iyo jimicsiga. Oo had iyo jeer riyaadada iyo jimicsiga iyo socodku jidhka waxbuu u tarayaa, maskaxdana waxbuu u tarayaa. Sida jidhku marka uu dhidido ee uu socdo uu marka dambe nashaad u helayo, ayaa maskaxda lafteeduna ay nashaad u helaysa, ilaa maskaxdu jidhkuunbay ka mid tahay. Walidaalika qofku inuu fadhiyo uun ma aha, waa inuu dhidido oo uu socdo oo uu jimicsi sameeyo. Faqad qiila, waxaa la yidhi, innahu yuncishu lxaraara, mashiga iyo jimicsiga iyo socodku kulaylkiiyo xaraarada kor buu u qaadayaa, wa yudiibu, waxaan u dhalaalinayaa ama baabi'inayaa, fuduula alakhlaaqi, waxyaabaha dhex galay ee zaa'idka ah. Waa waxaynu dhahnaa dacarta, waxyaabaha zaa'idka ee qofka dee calooshiisii iyo jidhkiisii iyo mutaraakimka ee dhex gelaya ee fadladee zaa'idka ah wuu ka zuulinayaa, jidhkuu ka soo baxaya. Ilaan waxaa la yidhaha istifraaqa, in jidhka wax ka soo baxo, ama dhidid buu ka soo baxaa, ama dee waxa weeyaan labada waddo midkood buu ka soo baxaa, ama matag buu ku soo baxaa. Yacni kula alistifraaq, wax kastoo jidhka ka soo baxaa dariiquu doonaha soo maree, waxa kuu bedelaya dee nashaad iyo firfircooni. Laakiin waxaani hadduu inxibaas jidhka ku xidhmo oo ka soo bixi waayo, dee cudur buu isku rogaya. Wa yunashidu lbadana, jidhkana waa firfircoonaynaya. Walaa ba'sa aydan, sidoo kale dhibaato male, bilwad'i lxalaali, galmadii xalaasha ahayd, ida xtaaja ilayhi, markuu u baahdo. Faqad qaala alatibaa'u, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen, biannahu yukhafifu alfuduul, isaga laftiisu waxyaabaha jidhka ku ururaya zaa'idka ah inuu ka fududaynayo, ka zuulinayo. Ilaan galmadii lafteedii noox istifraaqa, waxbaa soo baxaya, marka waxa kaa soo baxaya waxbuu kaa fudaydinaya. Wa yunashidu, waanu firfircoonaynayaa oo dee jidhka nashaad buu gelinaya. Wa yusafi dihna, maskaxda iyo garaadkana waa sifaynaya, idaa kaana cinda alxaaja, marka uu yahay xilliga loo baahan yahay, biictidaalin, si dhexdhexaada oon ka badbadin iyo ziyaado lahayn. Wayaxdaru kasratahu, jimaaca laftiisa farabadintiisa waa ka digtoonaanaya, xadara alcaduwi, colka sida looga digtoonaado. Fa innahu kamaa qiila, waayo sida la yidhi waxa uu yahay jimaacaasi maaulxayaati yuraaqu fi larxaami, waa biyihii nolosha oo raximka iyo ilmogaleenka lagu shubayo. Yacni waa dee waxyaabihii aad ku noolayd ee ugu muhiimsanaa ee awooddiiyo tamarta aad ku lahayd buu kow ka yahay. Yudcifu, markaa waxaan u daciifinayaa, assamca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walcasaba, seedaha, iyo walxaraara, kulaylka jidhka, iyo walhadma, dheefshiidka ayuu waxa weeyaan daciifinaya. Wagayra dalika, iyo waxaa wixii la mida oo min alamraadi radiyati, cudurrada xunxuna ayuu keeni karaa. Waa jimaaci. Waalmuxaqiquuna min alatibaa, dhakhaatiirta muxaqiqiintiina, yarowna, waxay arkaanba, anna tarkahu awlaa, inka tegistiisu ay habboon tahay, ilaa daruuratan, dan iyo daruura inay kuu kalifta mooyaane, aw istishfaa'an, ama aada isku daweynayso. Wa biljumla, guud ahaan, falaa ba'sa an yuriixa nafsahu, dhib ma leh naftiisa inuu raaxeeyo, idaa khaafa malalaa, markuu daal iyo malal ka boqo. Wa kaana bacdu akaabir alculamaa, culimmadii waaweynaa barhkood waxay ahaayeen, yajmacu asxaabahu, mid asxaabtiisa, yacni culimmadii hore qaarkood waxau ahaa, yajmacu asxaabahu, mid asxaabtiisa soo kulmiya, fii bacdi amaakini tanazuhi, meelaha lagu deer loo raaxo taga ama loo dalxiis tago Qaarkood ayuu asxaabtiisa ku soo kulmin jiray culimmadii hore qaarkood fii bacdi ayaami sanati, sanadka maalmihiisa qaar ka mid ah. Wayatamaasaxuuna, halkaasay ku kaftami jireen, bimaa laa darara calayhim, waxaan dhib korkooda aanu ku ahayn, fii diinin walaa cirdin, diin iyo sharaftoona. Macnaha iyagoon ku hadlayn wax diin dhaawaca ama sharafka dhaawaca, labadaa midna iyagoon ku hadlayn ayaa meelaha intay u dalxiis tagaan ay ku kaftami jireen. Macnaha iyo maqsuudkuna dee waa in nafta yacni tacabkiiyo malalka laga yar bixiyo, nashaad iyo firfircooni cusubna ay waxa weeyaan loo soo kordhiyo. Alcaashiru, ka tobnaad oo adabkii aadaabka taalibulcilmiga ka midii waxa weeye an yatruka, inuu ka tago alcishra, dhexgalkiiyo khuldada badan. Cishradu waa mucaamalatu nnaas, qofku cid walba hadduu dhex gala dee wakhtigiisaa dayacmaya. Marka khuldatu nnaas daalibku waa inuu iska koobo, iska ilaaliyo ama uu yareeyo, waayo dadku wakhti unbay kaa qaadayaan. Fa ina tarkahaa, maxaa yeelay cishradaa iyo mucaamaladaa dadkiiyo khuldadoodaa badan ka tegisteedu min ahami maa, waa shayga ugu habboonee yenbagii munaasabka ku ah litaalibilcilmi, qofka cilmiga doonaya, walaa siyamaa ligayriljinsi, siiba cidda aan jinsigiisa ahayn. Oo qofka yacni wax dhiganaysaa dumar hadday tahay, dee yacni khuldada dumarkii la midka ahaa inay dhexgalkooda badisa ayaaba loo diidaye, dee cid aan jinsigeeda ahayn oo ragoo kalena hadalkeeda baddaa. Wahaakadaa sidoo kale ardaygii ninka ahaa ama ragga ahaana, raggii la midka ahaa dhexgalkoodii baa yarayse la yidhi, cid aan jinsigiisa ahayna dee hadalkiisa badaayo, iyada fidnaaba dee ku jirta. Wa khusuusan gaar ahaan liman kahura lacibuhu, cidda ciyaartiisu ay badato, waqallad fikratuhu, fikradiisa iyo fikirkiisuna uu yaraado. Fa ina atibaaca saraaqatun, waayo dabeecooyinku waa mid xadid badan oo dabciga waa la kala xadaa. Macnaha waxaa loo jeedaa dee manjaalasa jaanis, haddaad qof raacdo dee iska maalayacni oo hadal iyo ciyaar mooye aan camal kala lahayn, dee marka dambe adoo ciyaar iyo lahwadunbaad isarkay. Ilaan dabcigu dabciga kale dhaqankiisa wuu xadaa oo waa kuu soo tabaya, yani waxaa laga yaabaa inuu kuu soo gudbo oo uu ku qaadsiiyo dabcigiisi iyo dhaqankiisi. Wa aafatu lcishra, cishradaa iyo dhaqankaa dadkee la badinaya aafadii iyo dhibka ka dhalanayaana dayaacu lcumri bigayri faa'ida, waa in cumrigaagii ku dayacmo faa'ida la'aan. Wa dahaabulmaali waalcirdi, xoolaha iyo sharafkaagiina inuu tago. Idaa kaanat ligayri ahlin, marka ay yacni cishradaasi tahay cid aan ehel u ahayna, dee waxa weeyaan maalkaagii iyo sharafkaagiiba waa ku baaba'aya. Wa dahaabu ddiini, diintiina waa kaaga baaba'aysaa in kaanat ligayri ahlihi, haddaan cid diin ehel u ah ay yacni cid aan ehelba diin u ahayn haddii dhaqankaasi iyo cishradaasi aada la dhaqantana, dee diintaadaaba ku dumaysa oo ku tegaysa. Waladii yenbagii, sida u habboon litaalibilcilmi, ardayga cilmiga dalbaya, waxa weeye allaa yukhaalita, inaanu dhex gelinba, ilaa man yufiiduhu, qof wax u faa'iideynaya mooye, aw yastafiidu minhu, ama uu ka faa'iidaysanayo mooye. Kamaa ruwiya can inabiyi, sidii nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam: uqdu kallah aroortii caaliman, adigoo caalimahoo dee wax soo bartay oo dadka sii baraya, aw mutacalliman, ama adigu soo baranaya. Aroortii waxaad ka lahdaa un adoo ama caalim ah, nin wax bartay, ama wax baranaya. Walaa takun ithaalita, ka saddexaad ha noqon oo fatahlika, dabadeed halaagsanto. Xadiidkaasi waa daciifo, ma sugna. Fain sharaca, hadduu gudagalo, aw tacarada, ama u banbaxo, lisuxbati man, mid la saaxiibidii, yadiicu cumruhu, cumrigiisa uu ku lumayo, macahu, la jirkiisa, walaa yufiiduhu, aanu faa'iideynayn, walaa yastafiidu minhu, aanu kana faa'iidaysanayn, walaa yuciinuhu, aan uguna kaalmaynayn, calaa maa huwa bisadadihi, waxa uu ku dhex jiray dalabulcilmiga ah. Hadday dhacdo inuu la saaxiibo cid cumrigiisiina uu ku dayacmayo, faa'iidana aanu ka helayn, hadafkuu lahaana aan ku kaalmaynayn, taa dadkaa haddii lagu imtixaamo, falyatalantaf, ha dabciyo si dabacsan oo tartiib ah, yacnii ha u dabciyo, fii qatci cishratihi, la dhaqankiisa goynta uu goynayo, fii awali alamri, marka ugu horreeya, qabla tamakunihaa, cishradaasi intaanay tamakunin eenay ku adkaan. Sheekhu waxa uu yidhi haddii ay dhacdo in dee lagugu imtixaamo qof aan suxbadiisii faa'iide lahayn, inta aanay suxbadaasi kugu tamakunin eenay kugu adkaan ee aanay noqon mid meel adag gaadhoon laga soo noqon karayn, si dabacsan u goo cishradiisa.
Macnaha adigoo dee dabac iyo talatuf iyo xikmad adeegsanaya, haddana intaanay bahashu kugu dheeraan iska goo oo iska jar. Fa ina alumuura idaa tamakanat, Soomaalidu maxay tahay? Gacantaadu hadday sullo gasho ama meel cidhiidhi ah, tartiib baa looga soo saaraa, soo maa? Haddaad soo dhufato dee gacantaabaa kugoy. Marka waa sidii oo kale un, falyatalata fii qadci cishratihiyo si tartiiba isaga jar suxbadiisa. Fa ina alumuura, maxaa yeele arrimuhu, idaa tamakanat, markay qofka tamakunaan ee meel adag ka gaadhaan ee ku sugmaan, casurat, way cuslaataa, isaalatuha, goynteedu. Wa min aljaari calaa alsinati alfuqahaa, fuqahada carabadooda xikamka ku dareeray ama qawaacidka ku dareerana waxaa ka mid ah addafcu ashalu min alrafci. Waa qaacide fiqiya. Addafcu, in shayga marka hore layska celiyo intaanu hadda kugu dhicin, ashalu ayaa ka fudud min alrafci, markuu kugu dhaco dabadeed inaad iska qaadood kor isaga qaado. Yacni rafcigu dee waa bacda xusuuli, dafciguna waa qabla xusuuli. Marka intaanu kuguba dhicin inaad iska celiso ood iska difaacdo ayaa ka fudud markuu kugu dhaco kadib inaad tiraa iminkaan kor isaga qaadaya oon iska zuulinaya. Marka maxay la mid tahay? Alwiqaayatu khayru min alcilaaji, ka hortagga ayaa daaweynta ka roon. Fain ixtaaja, hadduu u baahdo, ilaa man yasxabu, ciduu la saaxiiba ardaygu, falyakun, ha ahaado, saaxiban, saaxiib, saalixan, wanaagsan, dayinan, oo diin le, taqiyan, oo alla ka cabsi badan, warican, oo xalaal miirad le, zakiyan, oo daahira, oo macnaha dee xagga camal ahaan iyo caqiid ahaan u Daahir ah, kasiira alkhayri. Ilan xagga daahirka muslim kasta waa daahire, laakiin tahaaradani waa tii macnawiga ahayd, caqiid ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan u daahira. Kasiira alkhayri, oo waxa weeyaan khayrkiisu fara badan yahay, qaliila shari, sharkiisu uu yar yahay. Oo dee bashar oo dhan shar laga waayi maayee, waa la kala shar badan yahay, bacdu shari ahwanu min bacdi. Xasana almudaaraati, la dhaqankiisa dadkuna uu wanaagsan yahay. Mudaaraatku waa mulaayanatu nnaasi wa xusnu suxbatihim, dadka si dabacsan in loola dhaqmo weeyaan mudaaraadku. Marka dhaqankiisuna dhaqan wanaagsan oo dabacsan uu yahay, qaliilulmumaaraa, murankiisa iyo jidaalkiisuna uu yar yahay, oo muran madhalaysa qof lagu imtixaamay aanu ahayn. Ardayda qaarkood baa muran madhalaysa lagu imtixaamay oo yacni kelmaddaa tidhaahdaba laga yaaba inuu muran iyo hadalkaa hor keeno. Kaasoo kale isaga fogow, faa'iide ma leh, waayo muranku khayr ma leh. Saaxiibkaa wanaagsan oo in nasiya, hadduu iloobo, dakarahu, xasuusinaya, wain dakara, hadduu xasuustana, acaanahu, u kaalmaynaya, wain ixtaaja, hadduu baahdana, waasaahu, niyadda iyo laabta u dejinaya oo isgarab taagaya, wain dajira, hadduu murugooduu diiqadoodana, sabarahu, sabirsiinaya. Wa mimaa yurwaa can Caliyin, waxyaabaha Cali laga wariya waxaa ka mid ah, radia allaahu canhu: laa tasxab akhaljahli, ha la saaxiibin jahliga walaalkii, qofka jaahilka ah ha la saaxiibin. Wa iyaaka wa iyaahu, adig iyo isaga waan idiin kala digayaa. Fakam min jaahilin, jaahil badana, ardaa, halaagay oo meel xun dhigay, xaliiman, nin dul badan oo dulqaad iyo sharaf badan, xiina waakhaahu, markuu la walaaloobay. Yuqaasu lmar'u, ruuxa waxaa lagu qiyaasaa oo lagu qiimeeyaa, bilmar'i, ruuxa uu la socdo, idaa huwa maashaahu, marka uu la socdo. Walibacdihim, barhkoodna waxaa u sugan inay ku gebiyeen: ina akha sidqi man kaana macak, ina akha sidqi, walaalkaaga, ina akhaaka sidqa dhe, ina akhaaka asidqa man kaana macak, ina akhaaka, walaalkaa, walaalkaaga, asidqa ee runta ah, ilan ku aan run ahayn baa jire, man kaana macak, waa ka ku garab taagan ee la jirkaaga ah. Waman yaduru nafsahu liyanfacak, waa ka naftiisa u dhibaya adiga si uu kuu dheefiyo oo wanaag kuu siiyo. Waman idaa raybu zamaanin sadacak shatada shamla nafsihi liyajmacak. Waman, mid weeyaan saaxiibka wanaagsani, idaa raybu zamaanin, marka wakhtiga masaa'ibkiisu, sadacaka, uu madaxa ku xanuujiyo ee uu ku dhibo ee uu ku asiibo, shatada, u kala kaxeeya, shamla nafsihi, naftiisa iyo urursanaanteedii u kala geeya, liyajmacaka, adi si uu ku ururiyo. Khulaasadu waxa weeye, yacni saaxiibka ama walaalka runtii waxa weeyi waa ka isagu u dhibaatoonaya adiga si uu kuu dheefiyo, wanaagu kuu siiyo. Wallaahu aclam.